Munaasibadan oo ka qabsatay xarunta Baanka Dhexe ee Somaliland oo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiinta baankaasi, mas'uuliyiinta sarsare ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada iyo shaqaale weynaha Baanka Dhexe, isla markaana ujeedadeedu ahayd ballanqaad uu hore ugu sameeyey guddoomiyaha baankaasi Ayaan Maxamed Yuusuf, oo ah gabadh aada u daaya, islamarkaana haweeney ay u shaqaynaysa ay muuqaal tacadiya ay ku baahisay baraha bulshada, islamarkaana guddoomiyaha Baanka Dhexe uu sheegay inuu shaqaalaysiinayo. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi halkaasi ka hadashay agaasimaha waaxda shaqaalaha ee Baanka Dhexe Khadre Daa'uud iyo agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Filsan Xuseen Khaliif ayaa waxay tilmaameen.
Madaxda sare ee Baanka Somaliland markii ay arkeen muuqaalkii lagu baahiyey baraha bulshada ee ku saabsanaa Ayaan oo xidhan calanka Somaliland gacanta ku xidhan, waxay sheegeen, guddoomiyuhu markaasi sheegay inuu diyaar u yahay inuu Ayaan ka howlgeliyo Baanka Somaliland, iyadoo lagu howlgelinayo xirfadda hadba ay taqaano.
Ayaan ka aragnay social mediaha, waxaan qaadnay tallaabo sidii aan Ayaan nafteeda u badbaadin lahayn, eenu kiiskaana u geli lahayn, gabadhaa yaree muwaadinada ee calanka Somaliland gacanteeda uu ku xidhan yahayna uu qarankeedu ugu helin lahaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Maanta waxaynu u fadhinaa Baanka Jamhuuriyadda Somaliland oo Ayaan shaqaalaysiiyey.
Agaasimaha Baanka Dhexe ee Somaliland Axmed Xasan Carwo iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Cabdirashiid Ibraahim oo iyaguna halkaasi ka hadlay.
Qaarkood Ilaahay wuxuu inagu yidhi: waxaad dhib moodayso ayaa khayr ku ah, waxaad khayr moodaysaana dhib bay kuu tahay. Dhibtaasi dee way dareemaysaa inay dhib tahay, laakiin dhibtii buu Ilaahay khayr uga dhigay oo muftaax uga dhigay inay meel u dhaanta ay hesho. Waxa weeye qofkii dhibta geysanaysay ayaa iyadu intay duubtay dhibtii ay geysanaysay ayay ummaddiina haddana tustay. Qoftii caqli lema same, laakiin waxa weeye iraadada Ilaahay baa kashifayay iyadana, inantana xaqeedii tusaayey. Cid lamay joogin, haddiinay duubin ayaan sidii unbay dhibaatada ugu noolaan lahayd.
Ayaan Yuusuf Diiriye oo runtii ahayd inaan tirsanaysay dhibaatooyino runtii ay ku dhaceen baanka. Marka waxaan uga mahad celinayaa sida sharafta leh ee runtii aynantaa markiiba ay uga jawaabeen arrinteeda, shaqana loo siiyey. Waxaana filayaa in runtii arrintaasi ay waxtarna u noqon doonto Ayaan.
Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa isaguna ka waramay dareenka ay shakhsi ahaan ay ku abuurtay muuqaalkaasi gabadha yar laga faafiyey.
Ayaan mar witaan la hadlay, waxay ugu tiri Hargeysa iminkaa ugu horeysa. Waxay joogtay 3 bilood oo ay u shaqaynaysay gabadha ay la joogtay. Waxbarashadeedu weli iskuul may gelin. Waxay ugu weyn tahay toddoba caruura ayay ugu weyn tahay. Marka tacadigaa lagu sameeyey dee bulshadu aragto ma baankuna ka falceliyey. Hore umaanaan garanayn, laakiinse sidaa uu sheegay agaasimaha guud, calanka Jamhuuriyadda Soomaalida gacanta ku xidhnayd iyo firfircoonidii ka muuqatay ayuun baana soo jiidatay. Dabeetana waxay noqotay inaanu ka jawaabno annagoo baankii dhexe ah. Laga bilaabo maanta waa shaqaalaha baanka dhexe. Waxbarashadeedana annagu waa ballan qaadaynaa haddii wasaaradda waxbarashadu ay nagala wareegaysa in ahlan wasahlan oo meel ka fiican ay geynayso, laakiinse wixii karaankayaga ah waxaan filaya inaan ku filannahay.
Geesta kalena Ayaan Maxamed Yuusuf oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa ka dareen celisay shaqaalaysiinta uu guddoomiyaha Baanka Dhexe u sameeyey.
Faraxsan shaqadan ay siiseen ini wala mahad celinayaa sida u dhantii dhammaantiin. Maxaa Filisan arrimaha qoyska waan mahad celinayaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsan shaqadan ay siiseen. Weli kumana saxan, kumana soo toosin shaqadaas ay doontaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay waan mahad celinayaa.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.